أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب البيوع. هذا midkaani kitaabu axaadiisi albuyuuci, beecyaasha xadiisyadoodii kitaabkoodii weeye. Axaadiista almarwiyati laga wariyey can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaa'a fii tarki shubahaat. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii tarki shubuhaati, shubhooyinka laga tegitaankoodana ku yimid. Shubhada waxaa loo wadaa amar xalaashiis iyo xaraamtiisu aysan kala caddayn, sababtuna ay tahay inuu labada jihaba daliil ku leeyahay, daliilulxaraam wa daliilulxalaal, labadii jihaba daliiluu ku leeyahay, mubayan ma aha, ahuwa min alxalaal am min alxaraam, kaasaa mushtabihaadka laga wadaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid, anba'anaa Xamaad bnu Zayd, can Mujaalid, can Ishacbi, can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhumaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: alxalaalu, xalaashu, bayinun, mid cad weey oo ma qarsoona xalaalnimadeediyo nas caddaynaya ayaa ku soo arooray. Waalxaraamu, xaraamtuna, bayinun, mid cad weeye oo xaraamnimadeedu aysan qarsoonayn oo taxriimkiisa waxaa ku soo arooray adilla ku soo aroortay iyo nusuus, sida fawaaxishamta iyo maxaarimta iyo waxa bakhtiya iyo inay xaraam yihiin iyo dhiigga, waxyaabahaasoo dhan. Wa bayna daalika, kaas la soo xusay oo xalaasha iyo xaraamta dhexdooda waxaa ah mushtabihaatun, kuwa isu eg oo dhex galay oo aan mubayan ahayn oo macnaha xalaalnimada iyo xaraamnimada midna aan ku caddayn. Umuurtaas mushtabihaadka ahoo laa yadri ousan ogayn. Wa bayna daalika waxaa ahaaday umuurun umuur, umuurtaasoo mushtabihaatun mid dhex gashay ah, multabisa, taasoo laa yadri oo isnaan ogayn kathiirun in badan, kuwaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku xadiidkan markuu sharxayo, waxaa laga qaatay tacbiirkaas kathiir uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dad yari inay og yihiin, waa dadka mujtahidiinta ah oo xaddul ijtihaadka gaaray. Cabdulaahi ibnu Cabbaas radiallaahu canhuma yaa waxaa laga wariyey qaybta yaroo taqaanaan anugu ka mid ahay inuu yidhi: umuurtaasoo laa yadri aysan ogayn kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka midihi, a min alxalaali, xalaasha miyay ka mid tahay hiya umuurtu, am amase min alxaraami, xaraamtay ka mid tahay aysnaan ogeyn. Faman qofkii marka tarakahaa ka taga shubahaadka oo mushtabihaadkaas ka taga, istibraa'an beriyeelid darteedna uga taga, lidiinihi diinkiisa uu ka beri yeelayo, min adammi sharci wa cirdihi nasabkiisa beriyeeliddiisa uga taga, min kalaami daaciniina kuwa dacninaya oo nasabka dura duritaankooda ka beri yeelaya cirdigiisa, faqad xaqiiqanimow salima nabadgalay, wuxuu ka nabadgalay min adami sharciyi wadacni. Waman qofkii waaqaca ku dhaca shay-an shay, shaygaasoo minhaa umuurtii mushtabihaadka aheed ka midana, yuushiku waxaa dhow an yuwaaqica inuu ku dhaco alxaraama xaraamta. Kamaa sidii annahu sha'niye man qofkii yarcaa daajiya xoolaha xowla alximaa seermaha dhinaciisa, yuushiku uu u dhow yahay an yuwaaqicahu inuu ku dhaco.
Alaa hooy, wa inna likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan, shirmaa u sugnaaday, seermo. Alaa hooy, wa inna ximallaahi, Ilaahay seermihiisuna, maxaarimuhu, wuxuu xaaraantinimeeyey weeye. Qofkii marka la yimaada oo seermahaas gala wuxuu mudanayaa cuquubo. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa shubahaadka in laga dheeraado, xaraam iska badaaye, wixii aan xalaalnimadeedu caddayn in laga dheeraado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hannaad, xadaanaa Wakiic, can Zakariya bni Abi Zaa'ida, can Ishacbi. Caamiru Shacbi horey waxaa sanadkii hore uga soo qaaday Mujaalid ninka la yidhaahdo, haddana waxaa ka qaadayaa Zakariya bnu Abi Zaa'ida can Nucmaan ibni Bashiir can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Zakariya wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Mujaalid, xaala kownihi xadiidkaas Zakariya bnu Abi Zaa'id mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu, bimacnaa xadiidi Mujaalid. Bimacnaahudu waa ta'kiid, naxwahu mar haddii la yidhi labada xadiid inay isku macno yihiin waadix wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey hayru waaxidin, mid hayrkii, can Ishacbiyi buu ka wariyey hayrku, can Inucmaan ibni Bashiir, oo ruwaad badan yaa Caamiru Shacbi ka qaadayoo Mujaalid iyo Zakariya keliya maahan ruwaadda ka qaaday xadiidkan Caamiru Shacbi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii akli riba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii akli riba, ribada cunitaankeedana ku yimid. Ribadu meesha ay soo gasho waa isticmaal xaraam ah oo Ilaahay waxyaabahu xarimay ka mid ah. Marka maadaama ay sidaas tahay, si gooniya yaa baabkan loogu sheegayaa ribada xukumkeeda inay xaraam tahay, qofkii isticmaala iyo qofkii caawiyaana ay isku mid yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Abu Cawaana, can Simaak bni Xarbin, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud, can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: lacana, wuxuu lacnaday, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, aakila aribaa, ribada midka cuna. Aakil waa cune, aakhidkuna waa la mid. Hadduusan cunin laakiin uu qaato waa isku mid. Aakila ribaa, ribada midka cunaa nabigu waa lacnaday. Wa muukilahu, midka cunsiiya oo siinaya qofka ribada qaadanayana waa lacnaday. Wa shaahidayhi, labada markhaatiga ka ah ribada ee heshiiskoodana waa lacnaday. Wa kaatibahu, ribada midka qora oo maaragtay kaatibkeedana asaguna waa nabigaa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd hum sawaa'un, midka cunay, kan siiyey, kuwa markhaatiga ka noqday heshiiskaas, kii kale u kala qoray, dhammaantood xaraamay ku wada dhacayaan, lacnadda nabigaana ku dhacaysa sala allahu calayhi wasalam. Lacnadda macnaheedu waxa weeye alibcaadu can raxmat illaah, in qofkan laga dheereeyo Ilaahay naxariistiisa. Yaa nabigu ku inkaaray ciddii dembigaas gasha. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu ku cad yahay marka sida Imaamu Nawawi uu ku sharxay, hada tasriixun, wuxuu ku cad yahay xadiidku bitaxriimi kitaabati almubaayacati bayna almutaraabiyeyni, labada ribada ku mucaamilaysa beecooda in loo qaraahay inay xaraam tahay, washahaadati calayhima, in markhaati loo noqdaa inay xaraam tahay. Wa fiihi, waxaa xadiidka ku sugan taxriimulicaanati, in laysugu kaalmeeyo calalbaadili, shay baadila in la xarimay oon la ogolayn. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cumara wa Caliyin wa Jaabirin wa Abi Juxayfa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Baabu maa jaaa fi takhliidi fi lkadibi wazuuri wanaxwihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi takhliidi adkayntana ku yimid, filkadibi beenta la adkeeyo, xaalka beentu inuu adag yahay, wazuuri iyo markhaatiga beenta ah, markhaati beenlaha iyo beenta kale oon markhaatiga ahayn intaba adkaynta la adkeeyey axaadiistii ku timid weeye, iyo wanaxwihi kidbigaas wixii la mida. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu Cabdilacla Asancaani, xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris can Shucba, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Abi Bakr bni Anas can Anasin, Anas binu Maalik ayaa Cubaydullaahi ka warinaya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lkabaa'iri, fii sha'ni lkabaa'iri, dembiyada waaweyn sha'nigooda wuxuu uga wariyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilkabaa'ir. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ashirku, gaalnimada, kabaa'irtii buu ka hadlayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ashirku hiya shirku, waa shariig yeelid bilaahi, Ilaahay loo shariig yeelo, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo amarkooda la khilaafo oo la caasiyo, labada waalid caasintooda, waa mukhaalafatu amrihima fii maa lam yakun macsiya, wixii aan macsiyahayn. Waalidayn mar haddii la yidhaahdo waa aabbaha iyo hooyada. Hooyada booskeeda waxaa geli karaa ayeeyada, awowuhuna wuxuu gelayaa aabbaha booskiisa, waa isku mid, waa waalid soke iyo waalid shishe wey. Wa qatlu nafsi, nafta la dilideeda wey, xaqdarri lagu dilo, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Wa qowlu zuuri, xadiidka maqsuudkiisu halkan weeye. Wa qowlu zuuri iyo beenta warkeeda, qowlu zuur, qowlu zuur meeshaas riwaayadaanu ay tahay. Riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd waa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah, dembiyada waaweyn uu ku jiraa. Marka qofka waxaa la rabaa waxa uu ka marag furayo inay u huban yihiin, runna ay yihiin, taasaa la rabaa. Waxaadan hubininna markhaati lagama furo, waxaan maaragtay aan ahayn xaqna haddee inaad furtid maaha. Waxaa la rabaa waxaan inay huban yihiin oo haddana xukunkii sharciga Islaamku uu kuu ogol yahay inaad markhaatigaas furtid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaatay axaadiidu axaadiid, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Bakrata wa Ayman bni Khuraym iyo wabni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas bnu Maalik xadiidkiisa, waa xadiisulbaabe, xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, kaasoo qariibun, haddana hal dariiq ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi tujaari wa tasmiyati annabiyi sala allahu calayhi wasalam iyaahum. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi tujaari, ganacsadayaasha ku yimid, ganacsatada, iyo wa tasmiyati nebiyi, nabiga magacaabidiisa sala allahu calayhi wasalam, iyaahum, ganacsatadii uu ku magacaabay tujaar, magacaas magacaabid nabigu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Bakr ibnu Cayaash can Caasim can Abi Waa'il can Qays bni Abi Gharazata qaala wuxuu yidhi Qays: kharaja calaynaa, dusheenna waxaa ku soo baxay annabiyu, nabiga, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaa nugu soo baxay, walxaal naxnu annagana nusamaa, nala ku magacaabo, assamaasirata, dallaaladii. Samaasira jamcu simsaar weye, simsaarka qofka dallaalkaaha la yidhaahdaa oo u dhaxeeya baayaca iyo mushtariga si beecii u meel maro. Waayahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, hade waxaa la dhihi jiray samaasira iyagee, yaa macshara tujaari, ganacsatada jamaacadoodow, saasuu nabigu marka ugu magacaabay tujaar. Ina shaydaana, shaydaanka, iyo wal ithma, dembigu.
Yaxduraani waxay soo xaadiraan albayca beeca. Laba qof markay wax kala gadanee, shayddaanku waa soo xaadirayaa, wuxuuna la soo xaadirayaa inuu ku dambaajiyo. Waayahay, fashuubu maxaa marka lagu dawaynayaa? Fashuubuu ku dheeha baycakum beeciinna bisadaqati, sadaqa ku dheeha. Maxaa yeelay fa innahaa tudfi'u qadaba rabbi. Xadiid kale ku soo aroortay in maaragtay carada Ilaahay ay daminayso sadaqadu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen xadiidani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey ah, can Ilbaraa'i bni Caazib iyo wa Rifaaca. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Qays bni Abi Gharazata xadiidun xadiid wey, xadiidkaas xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Xadiidkaasoo rawaahu Mansuur oo wariyey iyo walacmash iyo waxabiib ibnu Abi Thaabit iyo wakayru waaxidin mid kayrkii can Abi Waa'ilay ka wariyeen can Qays ibni Abi Kharaza. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi Qays ibnu Abi Kharazata waa saxaabi reer Bani Khifaara oo weliba markii dambe Maka waa degay Kuufa. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa nacrifu, u garan mayno, liqaysin Qays ibnu Abi Khazaara, waxaan leeyahay Abi Kharazata, can inabiyi xaaluu ka wariyey nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam kayra hada, xadiidkan waxaan ahayn uma naqaana buu yidhi saxaabigaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq ibni Salama. Sanadkii horena wuxuu ku jiray asagoo kunyadiisa wata can Abi Waa'il. Marka horey waxaa uga soo wariyey Caasim, haddana waxaa ka warinaya Shaqiiqa Imaamu Alacmash. Wa Shaqiiqna huwa Abu Waa'il weeye, waa tacbiirka hore sanadkii hore ka cabiray. Can Qays bni Abi Kharazata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Acmash wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Caasim, xaala kownihi xadiidka Acmash mutalabisan mid ku dhehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Caasim. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidana laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaana laba laga wariyay ah, can Ilbaraa ibni Caazib iyo wa Rifaacata. Horena wuu u soo sheegaan u malaynaya soo celiye horeyse umuusu soo sheegin. Wa filbaabi can Ilbaraa ibni Caazib wa Rifaaca. Waayahay, waa isku saxaabigii weeye, marka waa takraar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa haada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa buu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah. Wa xadiidu Abi Gharaza waa saxiix, halka xadiid ba hal ahaadee. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Qabiisatu can Sufyaan can Abi Xamzata can Ilxasan can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka warinaya Abu Saciid Alkhudri. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: attaajiru, taajirku. Riwaayadii hore waxay ahayd macshara tujaar, sidaasay ahayd macshara tujaar oo jamac ah, tujaarku waa jamcu taajirin, kana waa mufradkii. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: attaajiru, ganacsadaha, assaduuqu ee runta badan, al amiinu ee la aaminay, maca annebiyiina nebiyaasha micigooda u ahaadaa, iyo wasidiiqiina kuwa runta badan micigooda, iyo washuhadaa'i shuhadada, dadkii Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay ku tilmaamay waxasuna ulaa'ika rafiiqan, ayuu micigooda noqonayaa qofka ganacsadaha hadduu beenta iska daayo, khiyaanadana iska daayo oo uu noqdo saduuq Aamina. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min hada kan xaggiisa maahan alwajhi ee wejkaa, min xadiidi Thawriyi, Sufyaan Thawri xadiidkiisa xaal uu ka mid yahay, can Abi Xamsata uu ka wariyey Sufyaan Abu Xamsa xaggiisa. Wa Abu Xamsana ismuhu magaciisu Cabdullaahi ibnu Jaabir wey. Wahwa Cabdullaahi ibnu Jaabirna shaykhun sheekh weeye, kaasoo basriyun Basre loo nisbeeyey oo reer Ciraaqa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suweyd ibnu Nasr, akhbarana Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Can Sufyaan Athawri. Qabiisata ayaa hore uga soo wariyey Sufyaanka, ogow booskiisii waxaa ku jira Cabdullahi bn Lmubaarak. Can Sufyaan Athawri can Abi Xamzata bihada midkaanu uga soo wariyey alisnaadi, isnaadka Cabdullahi bn Mubaarak can Sufyaan naxwahu, naxwi xadiidi Qabiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah, xadaana Bishru bnu Lmufadal can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khusaym can Ismaaciil bni Cubayd bni Rifaaca can abiihi, aabbihi Cubayd bni Rifaaca uu ka wariyey, can jaddihi, awowgiis Rifaaca, annahu Rifaaca kharaja, wuxuu baxay, maca nebiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, ila almusallaa, makaanu tukadka ayuu nabiga u raacay. Fa ra'aa, markaasuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam, annaasa, dadkii, yatabaayacuuna, xaalay yihiin kuwa beectamayo wax kala gadanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara tujaar, kuwa taajiriinta ah jamacoodow. Macshara tujaar jamci iyo haddana xadiidkani cabiraya kuwa ganacsadada ahow. Fastajaabuu, markaasay waxay ajiibeen lirasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Warafacuu, waxay kor u soo qaadeen acnaaqahum, luqumahooda, iyo wa absaarahum, argayaashoodaba waxay ugu soo qaadeen ilayhi, nabiga intikaa waa soo fiiriyeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina atujaara, ganacsatadu, yubcahuuna, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fujaaran, xaalayihiin kuwa faajiriina oo daacada Ilaahay ka baxay, walciyaadu billaah. Ilaa man, qof maahane, qofkaasoo ittaqa allaaha, ittaqaa, ka dhowrsaday, allaaha, ciqaab allaah, oo wabarra, wanaag falay, oo wasadaqa, run sheegay. Qofkii Ilaahay ka baqa maahane, ganacsatada qiyaamaha la keenaya iyagoo faajiriina. Waa arrin aad u culus. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa raawiga ka wariyey aabbihii xadiidka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Ismaaciil ibnu Cubaydillaahi bni Rifaacata yaa la yidhaahdaa. Horena wuxuu u soo sheegay Ismaaciil ibnu Cubayd in la yidhaahdo, haddana wuxuu sheegayaa ibnu Cubaydillaahi in la yidhaahdo. Labada tacbiirba isagaa laga cabiraa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii man xalafa calaa silcatin kaadiban. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii man qofna ku yimid, qofkaasoo xalafa ku dhaartay calaa silcatin, badeeco ayuu ku dhaartay, kaadiban xaaluya mid been sheegaya. Dembigiisu intee la egyahay qofku hadduu badeecadiisa ka been sheego, dhaarna ku daro? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: amba'anaa, waxaa noo warramay Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Caliyu bnu Mudrig. Qaala wuxuu yidhi Cali bnu Mudrig: samictu, waxaan maqlay Abaa Zurcata bna Camar bni Jariir yuxadidu, xaaluu ka sheekaynayo, can Kharashata bni Lxuri can Abi Darin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yanduru llaahu, Ilaahay sooma fiiriyo, ilayhim, iyaga intii ka ah, nadara raxma, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walaa yusakiihim, dunuubtana kama dahiro. Waayahay, walahum, waxaana u sugnaaday dadka noocaasa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi Abudarrin: man kuweebay hum iyagu yihiin, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow? Faqad xaqiiqanimay khaabuu hoogeen, wa khasiruu, khasaareene. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almannaanu, midka galladda mana sheegashada badan, qofkii uu wax siiyey ayuu wuxuu ku dhibayaa u mana sheegasho, mannaanaa la yidhaahdaa. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni, midda Ilaahay yidhi weeye. Midka gallad sheegashada badan iyo walmusbilu, midka raariciya, isaarahu, hoosguntigiisa oo labada anqowr hoos u dhaafiya kibir darti, sidaa xadiidka kale laga qaatay, iyo walmunafiqu, midka ku socodsiiya, silcatahu, badeecadiisa, bilxaliifi, dhaartii, alkaadibe, beentaah. Munfiq oo mukhafaf laga dhigo Munafiq oo mushadad laga dhigo, waana isku macle. Murawijka weeye, waa qofka ku socodsiinaya badeecadiisii. Almurawiju ku socodsiinaya badeecadiisii, silcatahu bilxaliifi, dhaartii, alkaadib ee been tahay. Qofka ka gadanaya iyo wuxuu rabaa inuu maaragtay beentaas uga gado hantidan, markaasuu wuxuu ku dhaaranayaa qiimo uusan ka soo bixin inuu ka soo baxshay, si kanuu qiimaha uu rabo uga siiyo. Saddexdooduba waa saddex dembi oo waaweyn, maadaama la yidhi dembigana lagama dhaafo, Ilaahayna naxariis kuma soo fiiriyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Ibni Mascuud wa Abi Hurayra wa Abi Umaamata bni Thaclaba wa Cimraan ibni Xuseyn wa Macqil ibni Yasaar. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Abi Darin oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Darin, Abi Dari Alghifaari xadiidkiisu, xadiidun xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi tabkiiri bitijaara. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa ku yimid, fi tabkiiri kalhidi, bitijaarati ganacsiga loo kallaho. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi, xadaanaa Hushaym, xadaanaa Yacla bnu Cadaa, can Cumaarata bni Xadiid, can Sakhrin Alghaamidi, reer Khaamidi loo nisbeeyey, Sakhri Alghaamidi. Qaala wuxuu yidhi Sakhri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahumma Alleheyow, baarig u barakay, liummatii ummaddayda, fii bukoorihaa kallahadeeda ay u kallahayso ganacsiga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa kaana wuxuu aan halkaas kugu celiyo, wa kaana idaa bacaa, qaala wuxuu yidhi Sakhri Alqaamidi: wa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa bacaa hadduu bixinayo oo uu dirayo sariyatan ilaalo ow jeyshan ama ciidan, bacahahum iyagii waa diri jiray awala nahaari, maalinta awalkeeda. Waa bukurkii Ilaahay u barakeeyey ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, Cumaaratu bnu Xadiida wuxuu leeyahay: wa kaana Sakhrun, Sakhrina wuxuu ahaa, waa ninka xadiidka wariyee, rajulan nin buu ahay, ninkaasoo taajiran ganacsada ah. Wa kaana wuxuuna ahaa Sakhri idaa bacaa hadduu dirayo tijaaratan ganacsi, bacahahum waa diri jiray dadka ka shaqaynaya awala nahaari, maalinta awalkeeduu diri jiray. Fa ahraa markaasuu tanaaday Sakhrigii, wa kahura waxaana batay maaluhu hantidiisii. Marka jarmaadada loo jarmaadayo ganacsigu waa barako. Ducadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa lagu helayaa barakada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sakhrin Alghaamidi xadiidun xadiidu xadiidkaasu xasanun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu u garan mayno lisakhrin Alghaamidi can inabiyi xaal uu ka wariyay nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam hayra haada kan hayrku ma naqaano alxadiidi xadiidka halkaa xadiiduu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri wuxuu wariyey oo uu ka wariyey can Shucbata can Yacla bni Cadaa haada midkaan alxadiid ee xadiidka. Horay waxaa uga soo wariyey Yacla bnu Cadaa Hushaym, haddana Shucbaa ka warinaya, Shucba ayaa ka warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi rukhsa ajalin. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fi rukhsati rukhsadiina ku yimid, fi shiraa'i soo iibsashadiina laysu rukhseeyo, ilaa ajalin muddo macluuma intii ka ahna lagu soo iibsado. Qofku inuu dayn soo qaadan karo oo matalow qofkii uu wax ka gadanayay kula heshiinayo muddo hebla inuu keenayo hantidan thamankeedii inay bannaan tahay. Waa hadde deynkii aan maaragtay lahayn ribo iyo waxaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Xafsin Cumaru bnu Cali ah, akhbaranaa Yaziid bnu Zurayc, akhbaranaa Cumaaratu bnu Abi Xafsa, akhbaranaa Cikrimatu can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha.
Kaana waxaa ahaa calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, thawbaani, laba maro, labadaas maroo qidriyaani, laba adayg loo nisbeeyey ah, labadaasoo khaliidaani haddana ka kan qidriyaan. Wuxuu yidhi sharaxaa hoose, qaala fi nihaaya: qidriyun bikasrilqaafi darbun, qayb weeye oo min alburuudi, go'yaasha ka mida. Fiihi, dhexdiisa waxaa ah xumratun, guduud, walahu aclaamun, calamyaalna waa leeyahay, wa fiihi bacdu khushuunatin, adayg qaarkiisna waa leeyahay. Marka qidriyaani iyo khaliidaani waa isku macne. Kaana waxaa calaa rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam thawbaani, labadaasoo qidriyaani, adayg loo nisbeeyey, labadaas maroo khaliidaani adadag. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu marka sala allahu calayh wasalam idaa qacada, hadduu fadhiisto oo fa cariqa ou dhidido, haqulaa, labada maro waxay ku cuslaa jireen caleyhi, korkiisa. Faqadima waxaa soo galay bazun, dhar yaa wuxuu ka yimid min ashaami, Shaam, dhar ayaa Shaam ka yimid, dharkaasoo lifulaanin, hebel u sugan, ninkii hebel ahay, alyahuudiyi, ee yuhuudiga ahaa. Nin ganacsadahu yuhuudiya ayaa Shaam dhar uga yimid. Faqultu, markaasaan aniga Caayishaahi waxaa nabiga ku yidhi: low bacadta, haddaad u bixin laheed, u diri laheed, ilayhi, yahuudiga intii ka ah, labadan maro oo fashtarayta, aad uga soo iibsan laheed, minhu, ninka yahuudiga xaggiisa, thawbayna, laba maroo labadan ka jilicsan, ilal maysarati, ilaa waqti lyusri, fudayd waqtigiisa inta laga gaarayo, fa nadiratun ilaa maysara, saasaa fiicnaan laheed. Fa arsala, markaasuu nabigu u diray sala allahu calayhi wasalama ilayhi ninkii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi yuhuudigii: qad calimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, maa yuriidu, wuxuu doonayo Nebi Maxamed. Innamaa yuriidu, wuxuu doonayaa buu yidhi, an yadhaba, inuu la tago, bimaalihi, hantidayda, oo mase bidaraahimihi, lacagtayda. Waa nin niyad xun. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: kadaba, beenuu sheegay, waa beenlow. Qad xaqiiqanimow calima, ogaaday, annii anugu min atqaahum, dadka kan ugu taqwada badan aan ahay, lilaahi, ilaahay, wa addaahum, kan ugu gudashada badan aan ahay, lilamaanati, ammaanada. Ee waa beenlow. Qaala wuxuu yidhi marka macno maqsuudku waxa weeye taladan ay Caaisha soo jeedisa, nabiguna uu qaatay inuu maaragtay labadan maro ka soo gato ilaa uu ka gaaro muddadii uu awoodi karo. Marka waa albaycu ilaa ajalin, macnuhu saasuu noqonaya, waana ruqso. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, xadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can ibni Cabaasin wa Anasin wa Asma ibnati Yaziid ah, anta Asma bintu Yaziid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Shucbatu aydane can Cumaarata bni Abi Xafsa, Cumaara ibnu Abi Xafsa xaggiisuu ka wariyey, Yaziid ibnu Zuraycana hore uga soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, cumaarihii baa leh. Qaala Cumaara wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay Maxamed ibna Firaas Albasriya, Maxamed binu Firaas Albasri ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abu Daawuud Adayaalisiya yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Daawuudku: su'ila, waxaa la weydiiyey Shucbatu yowman, maalin, can haada, kan xaggiisa, alxadiidi, xadiidka, xadiidkan aan hadda soo marnay oo Cumaara laga warinayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Shucba: lastu, anigu ma ihi, uxadidukum, inaan idinkugu sheekaynayo xadiidkaas, xataa taquumuu, ilaa aad istaagtaan, ilaa xaramiyin, xarami aad u istaagtaan, ibni Cumaarata ah, ibni Abi Xafsa, oo fatuqabiluu, aad markaas dhunkootaan, ra'sahu, madaxiisa, ikraaman wa iczaazan lahu. Waa ninkuu xadiidka ka soo qaaday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Daawuud Addayaalisi weeye qaa'ilku. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa xaramiyun, xarami ninka la yidhaahdo oo uu leeyahay madaxa laga shumiyana, filqowmi, walxaal xaramiyunna filqowmi, qoomka dhexdiisa uu yahay oo qoomka uu dhex joogay.
Waa ikraam uu karaamaynayo Shucba maadaama xadiidkan laga soo qaaday. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiidun xadiidun, xadiidkaas xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxamed binu Bashaar, xadaثna bnu Abi Cadiyin wa Cuthmaan ibnu Cumar can Hishaam ibni Xasaan can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: tuwufiya annabiyu, nabiga ayaa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalam, walxaal dircuhu, diriciisiina, marhuunatun, mid loo rahan dhigay ay tahay, bicishriina, 20, saacan min saacin oo suus, 20kaasoo min dacaamin, raashin ah, raashinkaasoo akhadahu, nabigu u soo qaaday, liahlihi, ehelkiisa. Marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam asagoo qalabka uu ku dagaalami jiray oo dirciga ahaa oo maaragtay rahan u yaallo ayaa Ilaahay oofsaday. Adduunya waa sidaas, waa khayru khalqillaah, waa axadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka doortay inaan adduunya qiimo lahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxamed binu Bashaar, xadaثna bnu Abi Cadiyin can Hishaam Adastawaa'i can Qataadah can Anas. Xaa qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: qaala Muxamedun, Muxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi: waxadaanaa Mucaad ibnu Hishaam. Saas ma idin dhigaa? Qaala Muxamedun oo keliya ah, sidaas wey. Waa raawigii hore oo Imaamu Tirmidi sheekhiisa ahay, waa Muxamed ibnu Bashaar. Qaala Muxamed wuxuu yidhi, Muxamed ibnu Bashaar weeye, waxadaanaa, sanadkii uu xawilayey, waxadaanaa Mucaad ibnu Hishaam baa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Hishaam: xadaanaa abi can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: mashaytu, waan socday, ila nabiyi, nabiga intii ka ahaan u socday, sala allahu calayhi wasalam, bikhubsi shaciirin, shaciir muufaheed, muufa shaciir laga sameeyey ayaan u geeyey, iyo wa ihaalatin, xayr, xayrtaasoo sanikhatin, doorsoontay, say meel u tiilay. Walxaal wuxuu yidhi: walaqad ruhina, lawallaahi qad xaqaqnimaa ruhina, la rahan dhigay, dircun, dirac, xaala kowni dircu lahu, nabiga uu sugnaa, cinda yahuudiyin, yahuudi agtiisa ayaana rahan loo dhigay, bicishriina, 20ana loo rahan dhigay, saacan min saacin oo suus, 20kaasoo min dacaamin, raashin ah, 20kaasoo macnaha saacaasoo akhadahu, nabigu uu u soo qaaday, liahlihi, ehelkiisi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaqad samictuhu, wuxuu yidhi Anas binu Maalik dheh, qaala Anas wuxuu yidhi: walaqad lawallaahi qad xaqiiqaniman samictuhu, nabiga maqlay, daata yowmin, maalin, ay fii yowmin, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa amsaa, kuma galabaysan, fii aali Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa dhexdooda, saacu tamrin, timir suus timir ah, walaa saacu xabbin, iyo suus xubuub ah midna. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik: wa inna cindahu, nabiga agtiisana waxaa ahaa, yowmaidin, maalintaas, la tisca niswatin, sagaal dumara, sagaal xaasaa u joogtay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Hal suus oo ama timira ama xubuubana gurigiisa kuma galabaysan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid waa, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fii kitaabati shuruudi, shuruudda la qoritaankeedana ku yimid. Labada qof markay wax kala gadanayaan in shuruudda ay ku kala gadanayaan la qoro, taas ayuu u baab yahay wixii ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, akhbaranaa Cabaad bnu Leyth saaxibu lkaraabiisiya albasriyu, ee reer Basra loo nisbeeyey, magaalada Basra la yidhaha loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi Cabaad ibnu Leyth: akhbaranaa Cabdulmajiid ibnu Wahaab qaala, wuxuu yidhi Cabdulmajiid: qaala lii, wuxuu ugu yidhi Alcadaa bnu Khaalid ibni Hawdata: alaa uqri'uka, warmaan kugu aqriyo, uqri'uka, miyaanan kugu aqrinaynin, aanan kuu aqrinaynin, kitaaban, kitaab, qoraal, qoraalkaasoo katabahu lii, aniga uu ii qoray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Waa su'aal.
War miyaanan kugu akhrinaynin kitaaban katabahu lii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulmajiid ibnu Wahab: qultu, waxaan ku idhi sheekhaygii Cadaa ibnu Khaalid: balaa, hahaye, aqri. Fa akhraja lii, markaasuu ii soo bixiyey kitaaban, qoraal, sidaana ku qoreed marka qoraalka: haadaa mashtara Alcadaa bnu Khaalid bni Hawdah min Muxamadin rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Haadaa midkaani maladii kii wey ishtaraahu uu soo iibsaday Alcadaa ibnu Khaalid ibni Hawdata min Muxamedin, Nebi Muxamedna uu ka iibsaday, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Ishtaraa Caddaa, wuxuu ka iibsaday, minhu, nabiga xaggiisa, cabdan, addoon, ow amatan, ama addoon. Waa shakuraawi. Addoonkaas ama addoontaasoo laa daa'a, cudur uusan u sugnayn oo cuyuub cudura ma lahan, walaa qaa'ilata, dhagarna ma lahan, sida dhuumashadii iyo wax la mid ah, walaa khibthata, fasaadna ma lahan, oo akhlaaqdiisu ma xuma, akhlaaq xun ma aha. Khibtada fasaadaa lagu macneeyaa, fasaadkaasay soo wada hoosgelayaan alakhlaaqu alkhabiitha iyo alakhlaaqu daniya. Dhammaan waa akhlaaqdaas xun weeye. Intaas midna addoon aan lahayn ama addoon aan lahayn ayuu Caddaa ka iibsaday Nabi Maxamed sala allah alay slam. Saasaa nabigu u qoray. Marka xadiidkaasi wuxuu asal u yahay labada mutabaayicaynka shuruudda ay wax ku kala gateen in la qorayo. Baycalmuslimi xaaluu yahay qof muslima gadidiisa, almuslima, muslimka kale uu ka gaday. Waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbihi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun gariibun, xadiidkaasoo laa nacrifu, aanan garanayn, ilaa min xadiidi Cabaad ibni Leyth maahane. Waqad rawaa, waxaana wariyey, canhu, Cabaad ibni Leyth xaggiisa ka wariyay, hada alxadiida, xadiidkan, hayru waaxidin, mid hayrkii kaasoo kayrkaasoo min ahli lxadiidi, ahluxadiidka ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmikyaali waalmiisaan. Hadaa midkaani baabu meladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid filmikyaali, aalatu beeggii ku yimid, iyo walmiisaani, miisaanka, khatarta ay labadoodu leeyihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Saciid bnu Yacquub Adaalaqaani, xadaanaa Khaalid bnu Cabdillaahi Alwaasidi, can Xusayn bni Qays, can Cikrimata, can Ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi liasxaabi ilmikyaali, aalatulbeegga asxaabtoodii, iyo walmiisaani, miisaankaba: innakum idinka qad wulliitum, waxaa laydin tawallisiiyey, amrayni, laba amar. Laba amar ayaa xaakimeyn laydin xukaam laydinkaga dhigay, waa wasanka iyo kaylka. Waayahay, labadaas amaroo halakad ay ku halaagsatay fiihi, asaga dhexdiisa, fiihi filmadkuuri weeye, shaygaas madkuurka ah oo lasoo xusay oo labada qaybood ah yaa waxaa ku halaagsatay al umamu, ummadihii, assaalifatu ee horraysay, alkaa'inatu ahaatay, qablakum, hortiin. Ummadihii idinka horreeyey laba shay ay ku halaagsadeen ayaa laydin tawallisiiyey, waa almikyaal waalmiisaan. Ummadaha naga horreeyey qowmu Shucaybaa ka mid ahaa. Kaanuu ya'khuduuna min annaasi taamman, markay dadka ka beeganayaan ama ka miisaamanayaan waa buuxso jireen labadoodaba. Wa idaa acdawhum acdawhum naaqisan, markay siinayaanna asagoo dhimanay sii jireen. Saasay ku halaagsadeen. Halaaggaas wey waxa laysaga digayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanaan garanayn, marfuucan xaaluu yahay mid loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa min xadiidi Xusein ibni Qays maahane. Wa Xusein ibni Qaysna yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ru'ya, waa la wariyey, hada xadiidkan biisnaadin baa lagu wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow, can Ibni Cabaasin ana laga wariyey, mowquufan xaaluu yahay xadiidku mid lagu joojiyey, calayhi, Ibnu Cabaas korkiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii bayci man yaziid. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid Fii bayci man qof beecina ku yimid, qofkaasoo yasiidu siyaadinayaa thamankii. Waxa la yidhaahdo gorgorada weeye, markii maaragtay shay la keeno mabiica suuqa, qofba qiimo gaarayo. Marka qofkii kaa horreeyey qiimihii uu gaaray qiimo ka badan inaad gaari kartid, qofkii beecinayana uu dhihi karo yaa ii siyaadinaya, qofkaasaa intaas jooga, yaa ku daraya, way bannaan tahay haddii mar aan heshiis dhicin. Qof walbaaba wixii uu markaas uu ka astaahilo mabiicu ayuu sheegayaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata, akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Shumayd ibni Cajlaan, xadaana Alakhdar ibnu Cajlaan, can Cabdillaahi Alxanafi, can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, baaca wuxuu iibiyey xilsan wa qadaxan. Xilsiga waxaa la yidhaahdaa kisaa'un, waa mara yuudacu lagu dejiyo calaa dahrilbaciiri, neefka geela yaa korkiisa la saaraya, xaaddiisa ilaalaysaa, xaadnaqaa la yidhaahdaa. Waayahay, taas weeye xilsigu. Wuxuu yidhi anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, baaca wuxuu iibiyey xilsan, xaadnaq ayuu iibiyey, iyo waqadaxan, galaas. Wa qaala wuxuuna yidhi: man qofkeebaa yashtarii iibsanaya haada alxilsa waalqadax? Xaadnaqan iyo galaaskan yaa iibsanaya? Waa wax kabadda ka sii hooseeya weeye xaadnaqu. Fa qaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi: akhadtuhumaa, anaa waxaan ku qaatay bidirhamin, hal dirham labadooda. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkeebaa yasiidu ka badinaya calaa dirhamin? Dirham ninkaasaaba joogee, yaa siyaadinaya? Man yasiidu calaa dirham? Fa acdaahu rajulun, ninbaa wuxuu siiyey dirhamina, laba dirham. Ninbaa yidhi laba dirhamaan ku qaadanaya. Fa baacahumaa, labadoodii xilsiga iyo qadxiiba wuxuu ka iibiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam minhu, ninkii labada dirham gaaray. Marka qofka baayica ahi yaa ku daraya waa dhihi karaa, mar haddii aan beec iyo heshiis dhacay ousa jirin, qofkii rabaa ku dari karaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo laa nacrifu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Alakhdar bni Cajlaan maahane. Wa Cubaydullaahi Alxanafiyuna aladii Cubaydullaahigii rawaa wariyey xadiidka can Anasin ka wariyey, huwa isagoo Abubakar Alxanafi wey, waa Abubakar Alxanafi imaamka la yidhaah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa u ahaada cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda. Lam yarow ma aysnaan arag ba'san dhib uma aysnaan arag bibayci man qof beeci, qofkaasuu yasiidu siyaadinaya filghanaa'imi khaniimooyinka iyo walmawaariisi dhaxalyaasha. Waa waxa ugu badan in suuqa la geeyo maahane, shardi maahan waxaa la iibinayahay inay khaniimo iyo miiraas yihiin. Ee khaniimadu hadde marka hore waa mushtarag, marka dambeba ha la qaybiyee. Mawaariistuna iyaguna waa sidoo kale, waa mushtarag, waxa inta la iibiyo suuqa inta la geeyo la iibiyey ka mid yihiin, waa tusaale, ee inta kalena waa la xugum. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawa Almuctamir ibnu Sulaymaan, Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaan wuxuu wariyey, wakayru waaxidin iyo mid kayrkii, kuwaasoo min kibaarinnaasi dadka kuwa ugu waaweyn ah, waa raggii waaweynaaye xufaadda ahaa, yaa waxay ka warinayaan xadiidka can Alakhdar ibni Cajlaan, Akhdar ibni Cajlaan ay ka wariyeen, haadaa midkaanay ka wariyeen alxadiida ee xadiidka, oo ayimadaas kale yaa iyaguna warinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.